Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu aleyh wasalam. Projectkan maanta halkan inoo yaala waxaa la idhahdaa laser security system baa la idhahdaa. Marka wuxuu qaabilsan yahay in waxyaalaha qaaliga amaba aqalada ama wax kastoo qaaliya lagu ilaaliyo. Marka waynu ka shaqaysiin doonaa iminka, hadhowtana waxaan sheegi doonaa qaabku shaqeynayo iyo qaabka wax alaaba inay shaqeynayaan. Marka koowaad laserkaynu shidaynaa, kadibna waxaan daaraynaa switch. Imika saasuu inoogu shidan yahay laserku. Haddaba afarta jiho haddii uu is iraahdo qof ka soo gal oo waxaa halkaa gudaha yaala qaado, mar kale mooskaasan tusaalehaan soo qaatay, halkaa dhexdaa dhigay wey. Hadduu qof is iraahdo waxa gudaha yaala qaado, oo ku qayliya, uu diidaya inuu qaado. Sidoo kale jihooyinka kalena waa la mid, jihadana waa la mid, taa kalena waa la mid. Marka projectigu qaabku u shaqeynayana waxa weeye laserkan ayaabaa wuxuu ku dhacaya muraayadahan, mid kastaaba reflection bay samaynaysaa, way qalloocinaysaa lightka ilaa uu kasoo gaadho LDR halkaa ku yaala. LDR kaas marka wuxuu qabanayaa light ku dareemayaa. Mar alyaala markuu lightka waayo, imika lightka u waayo, lightka casaa uu qaylinaya. Laakiin intuu lightka case laserka uu haysto oo muraayadahaasi ay soo gaarsiinayaan, qayli maayo. Laakiin markuu arkayna wax soo dhex galeen oo casaankaa waayo, uu u qaylinaya.